Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka TV-ga Universal oo idiin hayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Kuweyt iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka socda Jaamacadda Carabta ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxaa maanta markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada NATO uu kula kulmay saraakiil ka tirsan howlgalka NATO ee biyaha Soomaaliya. Xuska maalinta Aidiska adduunka ee 1da Disembar ayaa maanta laga xusay deegaano kala duwan oo ku yaala Soomaaliya. Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliyana waxay maanta si rasmi ah xarigga uga jareen iskuulka 11-ka Janaayo ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay ayaa ka digtay khatar dheeraada oo ka imaan karta cudurka dilaaga ah ee Ebola, iyadoona sidoo kale ay soo baxayaan cabsi xoog loo ku aadan in cudurkaasi uu ku faafo qaybo ka mid a waddamada caalamka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeenna. U diyaargarooba wararkaasi iyo kuwo kale oo aan goor dhow idiin soo gudbiyo anigoo ah Cabdulaahi Axmed Nuur. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Kuweyt ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka socda Jaamacadda Carabta ayaa maanta soo gaaray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waryaheena Salmaan Jamaal Siciid ayaa warkani inoo eegaya.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ka soo degay wafdi ka socday Jaamacadda Carabta, kaasoo hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Kuweyt ahna wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi. Wafdigani ayaa waxa uu ka koobnaa saddex xubnood, waxaana gegida Aadan Cadde ku soo dhoweeyey xubno ka tirsana dowladda federaalk ee Soomaaliya uu horkacayay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Wafdigan ayaa markii ay ka soo degeen diyaaraddii ay sidee waxaa loo gelbiyey qolka nasashada ee garoonka Aadan Cadde, waxaana warbaahinta la hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Kuweyt ee dalkaasi Kuweyt.
Wafdigan hordhac wuxuu u yahay wafdi ballaaran ee ka socda Jaamaca Alcarabiya, aanu sugayna inay dhowaan dalka soo gaaraan. Wafdiga waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Kuweyt ayaa hogaaminaya. Sidaa la socotaan, Jaamaca Alcarabiya qimadeeda waxaa mas-uulka ah Kuweyt ayaa mas-uul ka ah, xilka iyagaa haya. Kuweydood garanaysaan xiriirka taariikhi aan la leenahay, iyagaa soo dhaqaajiyey maanta Jaamaca Alcarabiya oo iswadato inay halkaa yimaadaan. Waad garanaysaan xiriirka gaara ah ama jaceylka uu qabo amiirka Kuweyt ee dalka Soomaaliyana, taana ka mid bay tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wafdigaa imaanaya aada u ballaaran, madaxda qaranka inay arkaan, guud ahaan inay arkaan ayaan rajaynaynaa. Waxyaalo badanna waa laysla soo qaadayaa. Carabta ama walaalahayna Carbeed muddo dheer ayay naga maqnaayeen. Maanta haddii ay albaabkii soo garaaceen, ay dalka yimaadeen, waxaan rajaynayaa insha Allah waxyaabo fara badan oo dan ku jirto dalka iyo dadkaba inay wax ka qabtaan ayaan rajaynaynaa.
Wafdigan ayaa waxa ay hordhacay u yihiin wafdi caalami ah oo ka socda Jaamacadda Carabta, kaasoo la filayo inay dhowaan ay soo gaaraan xarunta looga armiyo dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Markana Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada NATO kula kulmay saraakiil ka tirsan howlgalka NATO ee biyaha Soomaaliya. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Boosaaso waryaheena Maxamed Madani.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dusha sare ee markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada isbahaysiga NATO kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada NATO ee howlgalka ka dhanka ah burcadbadeeda ka wada xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda Denmark ee howlgalkaasi qaybta ka ah. Madaxweynaha Puntland ayaa kulanka uu la qaatay saraakiisha ciidanka NATO waxaa ku weheliyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga Puntland, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland.
Kulanka labada dhinac ayaa ahaa mid aysan ka qaybgelin saxaafadda madaxa bannaan, balse war-saxaafadeed qoraala oo ka soo baxay xarunta madaxtooyada ayaa looga hadlay qodobada ugu muhiimsan ee ay ka wada hadleen labada dhinac. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in kulanka la iskula soo qaaday arrimo ay ka mid yihiin sidii loo dardargelin lahaa soo afjaridda iyo la dagaalanka burcadbadeedda iyo ka hortegidda kalluumaysiga sharci darrada ah. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada NATO ayaa madaxweynaha Puntland u sheegay inay jiraan doonyo si sharci darra ah uga kalluumaysta xeebaha Puntland, kuwaasi oo kor u dhaafaya ku dhowaad 200 oo doonyood, iyagoona carabaabay in badi doonyahaasi lagu arkay xeebta degmada Xaafuun. Waxaana sidoo kale ay Xuseen inay jiraan tiro yar oo doonyo ah kuwaasi oo haysta ruqsadda kalluumaysiga sharciga ah, waxaana arrintaasi lagu tilmaamay mid dhibaato ku ah khayraadka xeebaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa mar uu ka hadlayay arrimaha sababay burcadbadeedda waxa uu sheegay inay ka mid tahay kooxaha sida sharci darrada uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya. Saraakiisha ayaa sidoo kale madaxweynaha Puntland u soo bandhigay tababaro ay siiyeen qaar ka mid ah ciidamada ilaalada xeebaha Puntland, gaar ahaana ciidanka ilaalada dekedda weyn ee magaalada Boosaaso. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa lagu falanqeeyey caqabadaha taagan ee u baahan in si deg deg ah wax looga qabto, waxaana saraakiisha ciidanka NATO ay ballan qaadeen in dowladda Puntland ay kala shaqayn doonaan arrimaha bulshada. Waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in laysku afgartay dhammaanba arrimihii laga hadlay. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, Boosaaso.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii uu dhammaystay safar shaqo oo maalmihii u dambeeyey uu ku joogay magaalada Muqdisho. Muxudiin Xusni ayaa warkan magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Xilli maalmihii u dambeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku sugnaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxaa maanta magaalada Baydhabo dib ugu soo laabtay wafdigii uu hogaaminayay Shariif Xasan Sheekh Aadan, kuwaas oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay. Markii ay soo cagadhigatay diyaaradda siday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdigu uu hogaaminayay oo ay ka midka ahaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, ayaa waxaa madaxweynaha uu mid mid ugu gacan qaaday dadkii ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo oo isugu jiray mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, saraakiil ciidan, odayaal dhaqmeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee koonfurta Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhinacyadiisa ay barbar socdeen cutubyo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa markii la soo dhoweeyey kadib isla gudaha garoonka diyaaradaha uu kula hadlay saxaafadda, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey booqashadiisii magaalada Muqdisho uu ku tagay iyo kulamadii uu la soo yeeshay madaxda qaranka Soomaaliya.
Sabaad ciidaga maasin mahad Ilaahay isku laan xamara ka deeri maalmo ka maqnaaye, maalmo shaqeeya shaqadaas aan ka maqnayn waliba haytay in dowladda federaalka aan hadaltalada, maadaama maamulkii madaxweyne la dooraday, maamulka la dhammaystira la fado, caleemasaarka in la suubiyo la fado, arrimoogaasay yaha kula taladaay iyo sida amniga lan sugo iyo sida maamulka lan dhammaystiro, arrimahaas kulligood dowladda dhexe ee madaxda sare kula taladaay. Runtii waan hatalanay walna hasla afgaranay. Runtii dadweynaha Soomaaliyeed oo sideedan gobol degaw eed iyada mahadsiin mahad Ilaahay isku leh. Wali ku codsaday inuuna dadaal badan iyo walaalnimo una suubino sida ununay gobollada aan horumarii fadnayn.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dhowaan magaalada Baydhabo ay ka dhici doonto munaasabad lagu caleema saarayo, taasoo ay kasoo qaybgeli doonaan mas'uuliyiin ka tirsan beesha caalamka iyo madaxda qaranka Soomaaliya. Waxaana uu dhinaca kale ku goondiyey mar kale in maamulkiisa uu la dagaalami doono Al-Shabaab, islamarkaasina ay ka saari doonaan deegaanada ay kaga sugayeen saddexda gobol oo uu madaxweynaha ka yahay.
Soomaaliya oo dhan wali inka baaqanaya inay dadka walaalo ee Soomaaliya nabad laka wada noolaada, gaar ahaan sideedan gobol wali fadaana inay nabad laka noolaada, nimankan oo Al-Shabaabka dowladiidkana laku adkaado, la dagaalama, dadkana ay walaalowaan, wal alla wali difference ee jaroon wali fadaanaysa wada hadal ee walaalnimo inta ka dhammayna, walina diyaaran ahna wada hadal iyo walaalnimo iyo horumar wadanka inuuna roogna haddii Ilaahay diidna.
Tan iyo markii maamulka Koonfur Galbeed oo uu madaxweynaha ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan magaalada Baydhabo uu ka hirgelay, ayaa bulshada ku dhaqan waxaa hadalhayntooda ay naqatay waxa uu soo kordhinayo maamulkan, iyadoo magaalada Baydhabo ifafaalo laga dareemayo. Muxuddin Xusni, Universal TV, magaalada Baydhabo.
Midowda Yurub iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarigga ka jaray iskuulkii 11-ka Janaayo oo ka mid ah iskuullada dib u dhiska lagu sameeyey muddooyinkii u dambeeyey. Waryaheena Cabdifataax Xasan Faarax ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Banaadir iyo wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa ahayd mid lagu furayay iskuul ay wax ka baranayaan ardayda Soomaaliyeed oo laga dhisay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Iskuulkan oo lagu magacaabo 11-ka Janaayo ayaa waxaa fududeeyey dhismihiisa Midowda Yurub, islamarkaana waxaa xarigga ka jaray wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Wakiilka Midowda Yurub ee arrimaha Soomaaliya, Michael Gavin, ayaa munaasabadda ka sheegay in tallaabada iskuulkan ay u dhisan ay tahay in iskuullada dowliga ay dalka mar kale dib uga shaqeeyaan, islamarkaana ay wanaagsanaato waxbarashada ardada Soomaaliyeed.
Friends, it is a real great pleasure and honor to be here today for the opening of Janaayo Primary School and to participate in this official ceremony. I'd like to thank all of you for being here in this important moment for all of us.
Maanta waa maalin aada u farax weyn. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kala soo qaybgalo maalinta muhiimka ah ee lagu furayo iskuulka First Janaayo. Idinka dhammaantiin kasoo qaybgalkiinana waa idinkaga mahadcelinaya.
For me personally and the European Union as a whole, it is a special day. It is a day which shows how the cooperation between all of us has made the reestablishment of the school possible.
Shaksiyan aniga iyo European Unionka maanta waxay ii tahay maalin qaali ah, waxayna inoo suurtagalay inaan gaarno hadafka iskuulkan in laga dhiso degmada Cabdicasiis oo annaguna aan qayb ka noqono.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Ciise Axmed Guraase, ayaa ka sheegay madasha in iskuulkan uu leeyahay qalab soolar ah oo koronto ahaan loo adeegsanayo, uuna shaqayn doono habeen iyo maalin si ardada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Wuxuuna ku tilmaamay tallaabo dhanka horumarinta waxbarashada loo qaaday.
Waa maalin qiimo gaara u leh ardada Soomaaliyeed ee degan degmada Cabdicasiis.
And it's also a special day for the children who are in need of education in Abdulaziz
iyo bulshada inteeda kale ee reer Cabdicasiis.
And in general the community in Abdulaziz district.
Iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada iyo ummadda Soomaaliyeed.
And also the Ministry of Education and Somalia as a nation.
Iskuulkan First Janaayo waxa weeye iskuul si khaasa loo dhisay.
He says and he acknowledges that the reconstruction of this school involves innovative design.
Iskuullada wasaaradda waxbarashadooda dhan ma ay lahan ICT unit, ma ay lahan solar systemna, ma ay lahan.
And he says it's the first school here in Benadir that has a ICT center and a solar energy system. So he says it's a unique school.
Iskuulkani wuxuu fursad siinayaa in la dhigto hameen iyo maalinba.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Xuska maalinta aidiska adduunka ee 1-da Disembar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoona xuska maalintaasi uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Najiib Cabdiweli Cabdi Xiis ayaa warkani magaalada Hargeysa inooga soo diray.
1-da bisha Disembar sanad walba waxaa la xusaa maalinta cudurka HIV AIDS oo laga xuso guud ahaanba dunida oo idil. Waxaana maanta oo 1-da bisha Disembar ku beegan magaalada Hargeysa laga xusay maalinta cudurka HIV AIDS, oo munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay komishinka la dagaalanka cudurka HIV AIDS ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha komishinka la dagaalanka cudurka HIV AIDS, Cabdi Cali Jaamac, iyo mas-uul sare oo ka socda hay-adaha ka caawiya komishinka la dagaalanka cudurka HIV AIDS, Dr Cabdirashiid Xaashi.
Loo bilaabay ilaa iyo intii aynu bilownay shaqadan ama aynu bilownay ololahan la dagaalanka HIV AIDSka, waxay tiradoodu dhan tahay 1879. Waxaa kaloo iyaguna jira dad difaacoodu ilaa imika fiican yahay oo aan loo bilaabin dawada, aan loo bilaabin baa jira. Dadkaasi oo may gaadhin heerkii dawada loo bilaabi lahaa oo weli difaacoodii baa fiican. Dadkaa tiradoodu waxay gaadhaysaa 2999. Waxaa dawooyinka laga bixiyaa afarta cisbitaal ee waaweyn ee waddanku leeyahay: Ee waddanku leeyahay ka mid ah cisbitaalladiisa: cisbitaalka guud ee Hargeysa, cisbitaalka guud ee Berbera, cisbitaalka guud ee Burco iyo cisbitaalka guud ee Boorama.
Anigoo ku hadlaya magaca hay'adaha UN-ta oo ay UNICEF-na ka mid tahay hay'adda mas'uulka ka ah lacagta ugu badan ee lagu kharash gareeyo xagga HIV AIDS-ka oo ay bixiyaan sanduuqa lacagta ee loo yaqaano Global Fund, waxa aanu dadaal weyn ugu jirnaa inaanu mar walba sii kordhino dhaqaalaha loo helo la dagaalanka iyo xakamaynta HIV AIDS-ka.
Geesta kale waxaa iyaduna munaasabadaasi ka hadashay mid ka mid ah dadka la nool cudurka HIV AIDS.
Waxaanu nahay dadka xanuunka la nool ee bulshada ka wacyigeliya ee ururada samaystay ayaanu nahay. Waxaanu leenahay dadka dhalinyarada ah ee isugu yimi halkan, waynu is ognahay, annagu hooyooyin baanu nahay, waynu is ognahay habeen iyo maalin gidaaradaa la taagan yahay. Dhalinyaradu ha is ilaaliso ayaan leenahay, horta farayna waa iga wacyigelintaas. Dhalinyarada waa inay is ilaaliso, inamada iyo habluuba.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa maalin walba adduunyada loo astaynaa maalin ka mid ah waa in dadku isxasuusiyo sanadkii hal mar muhiimadda maalintaasi leedahay, haddii wax laga hortegayo, haddii wax la daweynayo. Sidaa darteed madaxda reer Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u horeeyo waxaa ka go-an la dagaalanka xanuunkan aafada adduunyada ku haya ee AIDS-ka. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan hay'adaha nagala shaqeeya, naga caawiya ka hortagga caafimaadkan iyo daweyntiisaba. Annaguna ka dowlad ahaan waxaan mar walba u diyaarnahay, iyadoo dhaqaaluhu is soo tarayo oo dowladda iyo maaragtay kor u socoto dhaqaalaheedu, in aanu insha Allah mustaqbalka aan hanan doono adeegyadaasi, maaragtay la wareegi doono, lanaga caawiyo mustaqbalka dhow.
Munaasabadani oo sanad walba 1da bisha Diseembar laga xuso guud ahaanba dunida oo idil ayaa ah maalin ahmiyad weyn u ah guud ahaanba dadka, islamarkaasna laga wacyigeliyo cudurka HIV AIDS. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Isla wararka maalinta aidiska adduunka ayaanu ku guda jirnaaye, magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa maanta ka dhacay munaasabad lagu xusayey maalinta aidiska adduunka ee 1da Disembar, taasi oo ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulkaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani magaalada Garowe nooga soo diray.
Xafladan lagu weyneynayay 1da bisha Disembar ee ku beegan maalinta loo asteeyey cudurka HIV AIDS ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Xafladda oo ay soo qabanqaabisay hay-adda la dagaalanka cudurka HIV AIDS-ka u qaabilsan Puntland ee BAK waxaa ka qayb galay ku-xigeenka madaxweynaha, xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiisha caafimaadka, ardayda caafimaadka iyo qaar ka mida dadka la nool cudurkaasi oo madasha lagu soo bandhigay. Madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay iyo xubnihii golaha wasiirada ee ka qaybgalaya xafladdaasi ayaa si weyn u dhiirigeliyey ka hortagga dhibaatada cudurkaasi, iyagoo si wada jir ah u soo jeediyey in la sameeyo wacyigelin ku saabsan dhibaatada HIV AIDS. Agaasimaha hay-adda la dagaalanka cudurkaasi Cabdiraxmaan Siciid Maxamuud Dhagaweyne ayaa warbaahinta u faahfaahiyey tirada dadka ay ka baareen cudurkaasi, inta laga helay, inta u dhimatay iyo iminka tirada daawada cudurkaasi qaata.
52,172 qof ayaa iyagu si mutadawacnimoa isaga baaray. Waxaa xanuunka laga helay 873. Waxaa daawada bilaabay, daaweyntuna u socotaa 421. Waxaa iyagoo daawada qaadanaya dhintay 84 qof. Hadda waxaa daawada qaata 241 ilaa bisha Nofembar oo hadda aan ka soo gudubnay. Disembar weli laguma darin.
Guddoomiyaha dadka la nool cudurkaasi Cabdalla Maxamed Muuse ayaa isna ka sokow in cudurkaasi uu qaba kadib xukuumadda ka codsaday in baxnaanin loo sameeyo dadka uu cudurkaasi ku dhacay.
Madaxweyne, dadku waa qaawan yihiin, dadku way qaawan yihiin, waayo dadka waa daryeel caafimaad way haystaa, daryeel caafimaad, laakiin dadka hooy ma haystaa, wax la dhaho hooy ma haystaa. Hadda dad ay dhahay waa hadli le maayna guriga laga bixin horuntood. Aniga hadda waxaan ku noolahay, Ilaahay khayraa siiye, Macadka Xaaji Cabdi. Haddii meel kale aan ku hadli lahay, waxaa lii hor naga bax guriga.
Ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa dhankiisa madaxda hay-adda BAG ugu baaqa in xarumo caafimaad oo dadka laga baarayo cudurkaasi laga hirgeliyo garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo xuduudda Puntland ay la wadaagto dalka Itoobiya.
Waxaan kale oo leeyahay PAC dee afar meelood oo dhiig amiin lagu baadho HIV-ga ama cudurkan inaguma ay fileen, laakiin war wanaagsan baad noo sheegtay oo 10 kale in lagu kordhinayo ayaad noo sheegtay. Waxaan jecel lahay in intaana laga sii kordhiyo meelaha laga soo galo, ama ha ahaadeen xeebaha ama airportada ha ahaateen ama meelaha aynu dowladaha kale la leenahay ha ahaatee, sida Ethiopia oo kale, dhulalka port of entryga ama laga soo galo waa dhulalka had iyo jeer waxani ay ka dhacaan weeye. Waxaan jeclahay inaad geysaan qalabka lagu baari karo ama lagu ogaan karo dhiiggan.
Maanta oo kale meelo kala duwan oo caalamka ka tirsan waxaa sidan oo kale loogu qabanaya xaflado loogu dabaaldegayo munaasabadda 1da bisha Disembar ee ku beegan maalinta cudurka HIV AIDS, iyadoo sanad walba lagu soo bandhigo tirada ku soo kordha wakhtigaasi ee cudurka HIV AIDS-ka uu ku dhaco. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku qabatay magaalada Muqdisho kulan looga hadlayay dhibaatada gudniinka fircooniga. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkani inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya Marwe Khadiija Maxamed Diiriye ayaa furtay kulan looga hadlayo ololaha ka hortagga gudniinka fircooniga oo dhibaato ku haya haweenka Soomaaliyeed. Kulankan oo ay ka qayb galeen madax ka socotay hay'adda UNICEF, haweenka qaybahooda kala duwan iyo bulshada rayidka ayaa waxa ay wasiiradda ka sheegtay in wasaaradda haweenka iyo xukuumadda ay ka go'an tahay ka hortagidda gudniinka fircooniga iyo sidii loo hirgelin lahaa shuruuc lagu ilaalinayo xuquuqda haweenka Soomaaliyeed.
Laguma sheegin in la sameeyo gudniin fircooni ah lana jarjaro xubnaha bini'aadamka. Keliya waxaa lagu sheegay gabadha in la sunneeyo oo wax yar laga taabto, balse ma ogola in la jarjaro jirkooda. Sidoo kale xilligii uu noolaa nabigeena Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam lama sheegin haween jirkooda la jarjaray, qisooyin laga soo aruuriyey xilligaasna ma jiraan. Sababta keentay waa waxbarasho la'aan, waa wacyigelin la'aan bulshada ka jirta waddanka gudihiisa, waxaana looga hortegi karaa in la siiyo fursad waxbarasho dhinaca diiniga, diinta iyo maadiga, in shuruucda gudniinka ku aadan la sameeyo iyo in caafimaadka iyo dhaqaalaha laga dhiso haweenka. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u istaagtay horumarinta xuquuqda aadanaha, taasoo ka muuqata jiritaanka xukuumadda Ra'iisul Wasaare Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed uu ku dhisay xukuumaddiisa oo si gaara loogu magacaabay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha.
Kulankan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa xubnaha ka qaybgalaya waxa ay uga doodi doonaan sidii wax looga qaban lahaa caado dhaqameedka gudniinka fircooniga ah, waxaana loo magacaabay guddi gaar ah oo arrintaasi ka shaqeeya. Wasiiradda ayaa ugu dambeyn waxa ay u mahadcelisay hay'adaha Qaramada Midoobay iyo bulshada rayidka ee kala shaqeeya arrimahaasi.
Waxaan ku rajo weynahay in waxyaabaha aan sheegnay oo dhan ay ahaan doonaan waxqabad dhab ah oo muuqda iyo tallaabooyin hore loo qaaday, rajada mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna dib u soo celinaysa. Anigoo ka faa'iidaysanaya taageerada baaxadda weyn ee hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa dowladaha caalamka, ayaa waxaan sii codsanaynaa in naloo dhammaystiro taageerada caalamka si aan usii dhammaystirno waxqabadkeenna haddii Allaha awoodda leh oggolaado.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Markana Hargeysa. Wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa xalay qabatay munaasabadda lagu maamuusayey habeenka fanka iyo sugaanta, waxaana munaasabadani ka qayb galay wafdi ka socday dowladda Jabuuti. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkani ka soo diray magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka Somaliland ayaa xalay qabatay munaasabad aad u ballaadhan oo lagaga hadlayey dhaqanka iyo af Soomaaliga. Munaasabadaasi ayaa waxaa xalay ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, wafdigii ballaadhnaa ee ka socday dowladda Jabuuti, abwaano, qoraa, fanaaniin iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay qoraa Jaamac Muuse Jaamaca.
Afka Soomaaligu iyo marka dhaqanka laga hadlaayo, ummada hadday astaan leedahay waa af, waxa ay dadka kaga soocan tahayna waa dhaqanka, waxa isku garataana waxa weeyaan afka. Afkeennu u malayn maayo inuu dhimanayo.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi hadallo kooban oo ka soo jeediyey wasiirka awqaafta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Aadan Xasan Aadan.
Waxaan hambalyeynayaa Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka Somaliland oo runtii waajib na saarnaa iyo xil dee dhammaantayo lanaga wada sugayay maanta gudatay. Waxaanan Ilaahay ku mahadinaynaa inaan kala qayb galnay hawshaas. Waxaa kaloon hambalyeynayaa Somaliland, waxaan ku hambalyeynayaa tallaabooyinka oo run Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar wax weyn bay tareen, waana xil iyo waajibna saaran oo aan dareensannahay inaanay dhoweyn wax katarkiisu. Laakiin reer Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa wax kasta oo ama ha noqoto naadiga Somali Ben ha qabto ama ha qabato maaragtaane dowladda Jabuuti, waxaan rumaysannahay tallaabadan qaadno inay iyadu laba tallaabo kusii dartiin ayaanu rumaysannahay.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Waxay dhaqankeenna iyo hiddaheenna iyo afkeennuba yahay intii iga horreysay baa sheegtay, wax badan ku tiigaali maayo, laakiin waxaa loo baahan yahay sidaynu u ilaalin lahayn inaynu hareeraha iyo gacmaha dhinacyada ka wada joogno. Waan ugu mahad celinayaa qalinleyda Soomaalida sida ay mar walba ugu taagan yihiin oo uu dhaqaajiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa iyo shacabkiisana mahad gaaraan u celinayaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisu waa inoo bilaabeen in afkeennii lasoo nooleeyo, waynu ku garab taagannahay. Madaxweynaheenu waad ogeydeen, wuu ka qayb galay shirkii qalinleyda Soomaalida sanadka soo socda Februaryna waa la qaban doonaa. Si buuxda ayaanu xukuumad ahaana diyaar uga nahay inaanu ka qayb galno wax allaale wixii nagaga aadan, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday magac tahay iyo hadday intayada dhaqanka iyo af ku takhasusa tahay siday goobta uga qayb geli lahaayeenna iyadana diyaar baanu nahay, waynu iska kaashan doonaa.
Suugaanteenu markaa maaha suugaan laga khashaafo ama af Soomaaligu maaha. Waxaa jiray berigaanu akademiyada ka shaqayn jirnay, waxaa la samayn jiray wax la yidhahdo usbuucu saqaafa. Usbuucu saqaafa waxa weeyaan Carabta joogta waddanka ee macallimiin u badnayd ee ama Suudaan iyo Masaari ahayd ayaa la odhan jiray soo diyaariya casru jaahiliga gabayadii aad ahaydeen. Innagana odayaashii joogay markaa akademiyada oo u badnaa dad suugaanta ururiya ayaa la odhan jiray idinkuna soo diyaariya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Cisbitaalka Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa si rasmi ah looga furay qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir ajnabi ah, kuwaasi oo loogu talagalay haweenka la kulma dhibaatooyinka marka ay ku jiraan xilliga dhalmada. Waryaheena Hani Xaaji Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Cisbitaalka Daynile ee gobolka Banaadir ayaa maanta markii ugu horreysay waxaa laga bilaabay qaliin si lacag la'aan ah wax loogu qabanayo haweenka ku nool magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Qaliinkan ayaa ah mid ka duwan kuwii hore laga heli jiray cisbitaalada magaalada Muqdisho, waxaana mas'uuliyiinta cisbitaalka Daynile ay saxaafadda u sheegeen maanta inuu wax weyn ka tari doono baahiyihii hore ay u qabeen haweenka xanuunsanaya, gaar ahaan haweenka isku furma oo markii hore ku adkaan jireen in ay helaan isbitaallo ka haqabtira. Mashruucan ayaa waxaa gacan ku siinaya cisbitaalka Daynile dhakhaatiir ka timid dalka Suudaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aa ujeedaan waa isbitaal Daynile oo maanta uu ka furmay mashruuca qaliinka hooyooyinka oo isku furmay oo kaadida aan cesho karin iyo hooyooyinka sidoo kale saxarada ay ka imaanayso ayaa maanta qaliinkaas maanta la furay. Waxaana nala joogo tiim ka yimid Suudaan oo noogu tabarucay inay u sameeyaan qaliimadan si lacag la'aan ay ugu sameeyaan.
Maantana maasha Allah wuu noo furmay. Waxaan u mahad celinaynaa marka dhaqaatiirta soo Suudaan nooga timid.
Gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Ciise Guure ayaa sheegay in mashruucan wax loogu qabanayo haweenka Soomaaliyeed uu wax badan ka tari doono xanuunadii hore ay u qabi jireen.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo anigu ku hadlaayo magaciina, magaca maamulka degmada Dayniile, magaca gobolka Banaadir, magaca ummadda Soomaaliyeed, dhaqaatiirta walaalaheen ee iyagu u soo gurmaday walaalahood Soomaaliyeed. Suudaan waan xasuusanaa annaga taariikhda dib markii loogu laabto 90-kii kadib waa dowladihii farakutiriska ahaa, balse aan dhahe dowladda keliya u gurmatay inay waxbarto ubadka Soomaaliyeed ee aanan dhex joogno isbitaalka degmada Dayniile. Waxaa si rasmi ah oo ofishiyaala oo noogu furan yahay maanta mashruuca qalliinka isku furanka ah.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdishona waxaa maanta looga dhawaaqay xisbi cusub oo la magac baxay Daljir, kaasi oo ka mid noqon doona axsaabta siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan lagu daafurayay xisbiga cusub ee lagu magacaabo xisbiga Daljir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha lagu daafurayay xisbigan Daljir ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay gobollada dalka, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhallinyaro, ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Intii lagu guda jiray daafuridda xisbigan ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado ku aadan soo dhoweynta xisbigan ku soo biiray xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay waxgarad, aqoon-yahano iyo haweenkii munaasabadda ka qayb galay.
Runtii xisbiga waxaan ka mid ahaa aas-aasayaashiisii. Xisbigu wuxuu caan ku ahaa markiisii koowaad inuu isku keenay ummaddii Soomaaliyeed ee kala go'day, kala qayqaybsantay, lana baxday laan iyo laan. Ka Hiiraan ahaan aad ayaan usoo dhaweynaynaa xisbiga Daljir. Xisbiga Daljir waa xisbi Soomaaliyeed, waa xisbi aas-aaskiisu yahay aan ka gudubno qolo qolo, aanu u gudubno qarannimo. Xisbiga Soomaaliyeed wuxuu ahmiyad gaar ah siinayaa, ahmiyaddiisu waxay ku salaysan tahay rabitaanka shacbi weynaha Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyaynaynaa xisbiga cusub. Anigu waxaan ahay dadkii leegadii, dadkii Talyaani la soo shaqeeyey, dadkii Ingiriis la shaqeeyey, dadkii leegadii la shaqeeyey. Silica dhulku qaba waana dhibaysaa. Dhulkan dhibkiisu waana dhibayaa. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, ey ninkii koriyey wiiqdiisu waa dhibtaa. Dhulka saan loogu dheedheelaayo dhib badan baa laga soo maray, rafaad baa laga soo maray. Anigaan waayeelka ah, anoo 7 sano jiro waxaan fuuli jiray leegadii, stagekaan fuuli jiray, nashiidooyinkii ee qaranka yaan qaadi jirnay. Wixii laga soo maray anigoo ogahay dhulkan hadda lagu dheedheelayo. Waa salaamantihiin kulligiin. Waxaana dullaystay oo dhibkaa noo geystay waa qabiil.
Guddoomiyaha xisbiga Daljir Xasan Macalin Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay sababta loo aasaasay xisbigan.
Xisbiga Daljir waxa uu ka yimid ama uu ka dhashay ama waalid u ahaa madasha Daljir la ohan jiray ama la dhihi jiray Daljir Forum. Xisbi kasta marka la aasaasayo, xisbigu hadduu habeen madow iska soo baxo, iska dhasho, uusan ku dhisnayn, uusan lahayn yacni asaas fikradeed iyo talo uusan ku dhisnayn, uu hal maalin iska soo boodo, waa kuwa aad sheegteen oo haddana inta yimaada haddana la waayo oo marsoobaxa ah. Madasha Daljir intii taqaana way taqaanaa, inta kalean aqoonin, waxaa la aasaasay February 2012-kii. Waxa uuna ka shaqeeyey xilligii kumeel gaarka la dhammaynayey doodihii muhiimka u ahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ama xukuumad ha noqdaan ama shacab ahaa. Waxaa abaabulayey Oo hagayey oo diyaarinayey madasha Daljir ayay ahayd. Sidaa darteed Daljir Party ama xisbiga Daljir maanta wuxuu ku dhisan yahay aragtiyadii ama doodihii ama afkaartii laga curiyey meeshaas laga curiyey oo ka dhalatay shacabka Soomaaliyeed ka wada timid.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo ururada ka shaqeeya arrimaha saxaafadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan ay ku soo dhoweynayeen saxafiga rugcadaaga ah ee Cali Muuse Cabdi, kaasi oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Qaybaha kala duwan ee saxafiyiinta ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay saxafiga rugocadaaga ah ee Cali Muuse Cabdi oo ka mid ah saxafiyiinta aqoonta duruqsan u leh mihnada saxaafadda oo soo gaaray dhowaan magaalada Muqdisho. Xasan Cali Geese oo ah agaasimaha Raadiyo Dalsan oo ka mid ah maamulada idaacadaha Muqdisho ayaa ka hadlay soo dhoweynta weriye Cali Muuse Cabdi.
Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan aad u ogeen runtii Cali Muuse wuxuu ka mid yahay dadka wariyaasha Soomaaliyeed ee duruufaha adag ku shaqeeya, runtii caawiyey. Waa ambasadoorkeenii Nairobi. Wariyaasha waxay bilaabeen inay qaxaan 2007-dii markii ciidamada Itoobiya waddanka soo galeen oo meelo badan maaragtay wariyaasha ugu badnaa waddanka ka qaxay. Xogta aan hayo, wariyaasha Nairobi gaaray, Cali wuxuu ahaa dadkii meesha ay ugu tageen, maaragtay dadka ugu horreeyey oo caawiyey.
La taliyaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dhanka saxaafadda Cabdi Xaashi Goobdoon iyo Cabdishakuur Mire Aadan oo ah siyaasi islamarkaana horey u soo noqday wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Puntland ayaa dhankooda ka hadlay aqoonta ay u leeyihiin weriye Cali Muuse Cabdi oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho iyo sida ay ugu faa'iidaysan karaan khibraddiisa saxaafadeed weriyayaasha da'da yar ee ku nool Soomaaliya.
Cali waxaan bartay wakhtigu waddanku uu ahaa wakhti oo ay dadweynuhu iyo shacbigu isla dhex marayaan dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta. Waxaan bartay isagoo marxalad xun oo dagaallo ay socdaan ujeeddo badan ah oo meel loo wada iyo meel ay u socdaan dagaalada aan la garanaynin ka warinaya oo wakaaladaha wararka ee adduunka ugu caansan AFP iyo Reuters iyo BBC da wararka halkan uga diro.
Idinka ayaa jiil ah, jiilka mustaqbalkaa tihiin, dhammaantiin dhallinyaraa u badantihiin. Waxaan idinku adkaynayaa waxa aynu leenahay ee inaga dhexeeya waa soomaalinimadaas. Wax walba way dhammaataa, soomaalinimadaas ayaan anigu idinkula dardaarmayaa. Cali Muuse wuxuu ka mid yahay dadka soomaalinimada u taagan.
Ugu dambeyntiina saxafiga rugocadaaga ah Cali Muuse Cabdi ayaa ka hadlay booqashadiisa magaalada Muqdisho iyo kulamada uu la yeeshay bahda saxaafadda Soomaaliya ee Muqdisho ku nool.
Marka waxaad jirta maaragtay shaqa markaad bilowdo waay aragti waxaad ku bilaabaysaa yar, laakiin marka dambe waxaad xoojinaysaa waay aragtidaada. Laakiin mar kasta waxaa loo baahan yahay horta marka horeysa inaad aragti hagaagsan aad ka haysato waxaad qorayso, in ereyada aad isticmaalaysaa yihiin kuwa aada u bilicsan, in ay yihiin luqad ahaan kuwa khaniya, iyo inay yihiin kuwa gaaban oo la fahmi karo oo aan turjumad fara badan oo lagu murmaan lahayn. Marka muddooyinkaasina waxaa dhacday isdilka waa laga badnaa. Waxaa jiray dacwadda articleka la qoro marka aan qoro laga sii daayo Focus on Africa 6da galabnimo ilaa 8da waxaa socotay dacwo fara badan. Waxa uu soo qoray waa tuug weeyaan, waa dabadhilif, waa ujeedo gooni u leeyahay, kan weeyaan, waa keer. Haddana waan bedelaa 8da, markaa dabadeeto waxaan sii daayaa war kale.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Xaflad ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee waddankaasi Koonfur Afrika, sida warkani uu halkaasi nooga soo diray waryaheena Caydaruus Cabdi Xasan.
Madarasada Cumar Faaruuq iyo iskoolka Sirag ayaa u dabaaldegay sanad guuradii sagaalaad oo ay kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay, waxaana kasoo qaybgalay aqoon-yahano, culamaa udiin, waalidiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo laga dheehan karayay qaabka ay ula dhaceen bandhiga ay ardayda soo bandhigeen. Ugu horreyn waxaa madasha kasoo muuqday arday aada u daayar, kuwaas oo marxalada fasalka koowaad ee dugsiga hoose usoo gudbayey, waxayna soo bandhigeen caruurtaasi heesta calanka Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa arday ajaanib ah kuwa oo wax la barta ardayda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Johannesburg.
Dr Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg ayaa si guud ula hadlay waalidiinta iyo ardayda, wuxuuna ku booriyey in ay waxbarashada xoogga saaraan, gaar ahaan diinta Islaamka.
Ayadana mudan in lagu maadiyo dadkii fikradda lahaa, hawshan sameeyey, u taagan, samaynaya, calaa ra'sihim Sheekh Maxamed uu ka mid yahay iyo macallimiinta iyo dadka howlwadeenada ka ah.
Intii ay socotay xalfadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta oo ka mid ahaayeen waalidiin ajaanib ah. Maamulka madrasada Cumar Faaruuq iyo iskuulka Sirag ayaa warbaahinta la hadlay gabagabada barnaamijka.
Alxamdulilah, ilmahana maaragtay barnaamij aad u nashaad badan, aad loogu farxo bay soo bandhigeen. Madarasadiina way soo bandhigtay, iskuulkana sidoo kale wuu soo bandhigay. Waxyaalaha markaa maanta la soo bandhigo waxay ahayd waa baraarujin oy maaragtay carruurta waalidiinta ku baraarujinayeen in maaragtay ardayda maaragtay la geeyo iskoolaadka, la geeyo madaarista, la geeyo on guriga lagu haysanin oo waxbarashadooda lagula dadaalo.
Gebagabada munaasabadda ayaa waxaa la guddoonsiiyey 76 arday shahaadooyin. Sidoo kale 10 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka madrasada Cumar Faaruuq ayaa la siiyey abaalmarino. Cidruus Cabdixasan, Universal TV, Johannesburg.
Dibadbax lagu taageerayay madaxweynaha dhowaan la doortay ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdifataax Xasan Faarax ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Banaanbaxani oo lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa waxa uu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Banaanbaxayaasha ayaa sheegay inay taageersan yihiin madaxweynaha cusub ee saddexda gobol, waxayna ugu baaqeen inay ka sugayaan waxqabad muuqda inuu la yimaado.
Madaxweynaga taageersanaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidii usan degi baahani dili gaajina dili usufuulya dhergninka damboyti barid fafarjiyaan rafaadni dandarowni loo madajehe jiidan usufuulya ninka damboyti rafaadni awlaadan iska rafaadni dandaroysagna madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan taageersagna un.
Madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Xasan Sheekh Aadan aan taageersanahay. Gaajaana dishi sas isaga oo loogu deji waa baahannahay ilmahaani, annaka waxbarasho ma haysano. Shariif Sheekh Xasan waxaan rabnaa inaanu soo taageero.
Sidii ad hadda hilkungni kiinka daji hadda hilka adi ha korti may fado hayne un hunguro oo ragiis oho kiilo bariis oo 10,000 aho, kiilo sokor oo 10,000 aho, wal dhan ragiis eba un baahangna, hunguro meel dhigna una wayno un baahangna.
Gudoomiyaha degmada Afgooye, Xaaji Gaabu Cusmaan, ayaa isna sheegay in maamulka degmada Afgooye uu si weyn u soo dhoweynayo doorashadii Shariif Xasan Sheekh Aadan ee madaxweynaha saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna la shaqeynayaan maamul degmo ahaan.
Anoo ku hadlaaya magacayga, kan maamulka, kan degmada, kan shacbiga degmada Afgooye, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Afgooye, waxaan ku faraxsannahay madaxweynahayna loo doortay saddexda gobol Koonfur Galbeed loo doortay ayaan halkan ku soo dhoweynaynaa. Madaxweynuhu soo dhowow, waa kuu baxneen. Sanooyin badan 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 ayaan arrintan sugaynay, sanooyin badan baan sugaynay. Hadda waa laga dhabeeyey, waxaana ka dhabeeyey dowladayni aan jecelnahay.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa ka deeriyey xaaladda amniga ee deegaankaasi, iyagoona mas-uuliyadda arrintaasi dusha ka saaray barasaabka deegaankaasi. Waryaheena Axmed Mursal Askar ayaa warkan inaga soo diray halkaasi.
Qabteen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waayeelka iyo waxgaradka oo ka mid ah beelaha degan degmada Ceel Afweyn. Shirkan oo ay kaga hadlayeen xaaladda nabadgelyo ee haatan magaalada ku sugan tahay, sheegeenna waa siday hadalka u dhigeena in marba marka ka dambeysa ay nabadgelyadu faraha kasii baxayso. Sidoo kale waxay eedeymo kulul usoo jeediyeen barasaabka gobolka Sanaag Master Ramaax oo ay ku eedeeyeen inuu lug ku leeyahay xaaladda amni darro ee ka taagan magaalada, siina daayay waa siday hadalka u dhigeen eedeysanayaashii lagu xidhxidhay gobolka, iyagoo arrimahaas ka hadlaya hadaladoodii ka mid a.
Degmada Ceelafweyn dad isku qoysa ayaa wada deganaa ilaa intii dunida la abuuray. Aada iyo aada uga cabanaynaa dowladda haddaan nahay degmada, odayaasha degmada Ceelafweyn. Barasaabka cusub ee hadda loo soo bedelay dadka dambiilayaashana waxbaan ka qabanaya. Weli lama arag ciyaaray iskuul midiye isula soo baxa. Ha la soo xidhay buu yidhi, intaad xidhay Ceergaabaliga ayuu sii wada daayoo fasaxay. Haddii aan nahay beesha degan Ceelafweyn, in badan baa nabadgelyada aan ka shaqaynaynay, waxaan hayaan ku kordhiyo wixii oo dhan waxaa ku galgashay barasaabka iyo guddoom iyo Wasiiradda waxbarashadana waanu ka cabanaynaa. Had iyo goor waxaa wareegay.
Nabadgelyo xumadana waxaa ka wada guddoomiyaha gobolka Sanaag oo isbirbireeyey oo bireeska qabanayo, ayuu isaguna ooda ka qaaday kii la xidhaba.
Waxaa ka dhacay rabshado ayaa niman cuqaal sheeganaya ay abaabuleen oo carruur mindiyo u dhiibeen oo yidhaahdeen xil baynu ku helaynaayo carruurta reerka kala soo birbireey. Beentuu sheegay, wuxuu yidhi gobol degmada dadkeedii waa heshiis, dadkii dhibanaha ahaa annaga ah, cidna lama anaan heshin, cidna isuma anaan iman, heshiisna lama gaadhin wakhtigiisa. Raggii la laayee dhaawaca ahaana geeri iyo nolol buu kala dhex taagay. Yaa nabadgelyada ilaalinaya marka ninkii amnigaba ilaalinayay shacbigii ku dhiiranayo oo tooganayo lana qarinayo oo waxa weeye la difaacayo misna?
Waxaan u sheegaynaa dowladda oon haddeer balleen, waxaan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo nabadgelyo xumo ah oo iska daba tegey ayaa ka dhacay degmadan iyo embarasaabka gobolka Ribaax hortiisa waayeel kaga qirtay, dad waayeelka looga ay kaga qirteen inay kiiskaa carruurta mindiyaa u soo dhiibeen. Ka qaban dowladdu nabadgelyada, annagu shaqo kuma lihi haddaanu nahay waayeelka beesha.
Dowladdu se intay noo timi, ila waa dowladdayadii, waanu ogolnahay dowladdayada, waanu la shaqaynaynaa. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baanu loola intay noo timi namay wey umay soo kuurgelin xaaladda qasan ee nabadgeliyo ee ka taagan.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga ee Universal, Ceelafweyn.
Wafdigani ay hogaaminaysay Alexander Murini oo ka mid ah madaxda UNHCR, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay Bangiga Islaamka iyo dowladda Soomaaliya, ayaa waxa ay maanta soo gaareen magaalada Kismaayo. Wafdiga ayaa waxaa xarunta madaxtooyada Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba ahna kusimaha madaxweynaha, golaha wasiirada ee maamulka Jubba, rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweynta kadib, wafdiga iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubba ayaa waxay xarunta madaxtooyada ku qaateen kulan saacado badan qaatay, kaasi oo looga wada hadlayay arrimo ay ka mid ahaayeen soo celinta qaxootiga ku nool xeryaha ku yaala dalkaasi Kenya. Kulanka kadib waxaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay Alexander Murini oo ka mid ah madaxda UNHCR iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba iyo mid ka mid ah mas-uuliyiinta Bangiga Islaamka, oo sheegayna in ay soo celin doonaan 8-da bishan aynu ku guda jirno 100 qoys oo ka mid ah qaxootiga ku nool xeryaha dalkaasi Kenya.
Wadahadal rasmi ayaan yeelannay. Waxaan soo afgarannay in soo celinta dadka qaxootiga ah ee ku sugan waddamada dariska laha Soomaaliya, gaar ahaan Kenya, qaabkii loo soo celin lahaa dad tijaabaha marka hore bisha 8-deeda la bilaabo. Hay-adda qaxootigana gabadha madaxda ka ah aad iyo aad isku afgarannay. Aad iyo aad baan runtii arrintaasi guul usu hoyatay dowlad goboleedka Jubbaland.
Jubaland is my home as well. Jubaland is where 80% of the refugees residing in Kenya live. Jubaland is the home of the refugees. I am here to support the administration. I am here with the Islamic Bank delegation to strategize, to put together a plan to ensure that whoever wants to return home can do so.
Agaasimaha xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Ismaaciil Jimcaale, ayaa isna ka hadlay kulamada ay la qaateen.
Waa si inaan ka wada qayb qaadanno kayfiyadii iyo habsamidii lagu soo celi lahaa qaxootiga Soomaaliyeed dalkoodii hooyo, si sharafkoodii iyo cisigoodii iyo karaamadoodii ay dib ugu soo ceshadaan, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa 100-ka qof ee ugu horreeya ee 8-da December, haddii Alla idmo, ku soo noqon doona dalkooda hooyo inay u noqon doonto, haddii lidinka leeyahay, bilow wanaagsan ama good starting point, insha Allahu. Saasaan rajaynaynaa haddii Alla idmo.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.